Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen moolka weyn ee BBS ee ku yaala xaafadda Islii. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa howlgallo gargaar bixina waxa ay ka sameysay gobolka Banaadir. Cunista hilibka qubaha ayaa si joogtaa looga isticmaalaa goobaha laga cunteeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa howlo gargaar bixina waxa ay ka sameysay gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa duleedka degmada Dharkinley, meesha lagu magacaabo sifaynta batroolka, halkaasoo maanta aan raashin gargaara aan geynay xarunta Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso xaruntan Maama Caasha Foundation gabadheeda Maryan Axmed. Ayaan maanta oon halkaan u nimid. Waxa aan halkaan ku wareejinaynaa Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso Maryan 300 oo loor oo qamadi ah oo nooga yimid dowladda Ruushka. Runtii waxaa halkaan aad ku aragtaan ilmahan yaryarka ah oo tiradoodu ay gaarayso 200 iyo wax ka badan oo iskugu jira ilmo agoomo ah, ilmo rajay ah, ayaa halkan lagu xanaaneeyaa. Waxaana gacanta ku haysa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siisee, Maamo Maryan oo ah Maama Caasha Foundation gabadheedii oo isku xilqaantay macadkan isku xil saartay.
Muraadadooda Allaha sahlo. Intaanba ku xusnay maalintii nala yiri weli ayagoo noo imaanin ayaan tabeelahan waxaan u samaynay sida oo yacni hagarli'ida ah oo nala soo wacay oo nala soo xiriiriyay Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulaahi, aan weligeen hilmaami doonin insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa, anaa wakaafil yatiimka haatayna filjanna wuu yiri rasuulka, jannadaasaan Ilaahay idinkaga tuugaynaa. Wax adduunyaba ma ahe, jannadii janno macey Allah nagu wada kulmiyo, fardoos lacala Allah nagu wada kulmiyo. Owlaadaas fadligooda mujeeda oo meesha joogaan fadligiisa Allah idinku cafiyo, Allahna nagu cafiyo. Ilaahay malaa'ig raxma Allah idinku bishaareeyo, yacni Allah idinkugu bishaareeyo malaa'ig raxma oo idin bishaareynayso. Wallaahi waa guulaysateen, wallaahi waa bishaaraysateen, sababtoo ah intaas haddaad ka soo fikirteen saakisa gurigiina ugu soo baxdeen, inta u joogteen ilmihii quudkoodii ma gaari arsidee xaaladda tahay intaan u fadhiseena ku ogaateena meeshaan aa u timaadeena, buurtaan usoo karteena, bacaadkaan usoo dhex marteen. Marka Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro.
Halkan waxaan u nimid raashiin oo noogu deeqday hay-adda maareynta iyo musiibooyinka oo nala joogto mas-uul sare Zahro. Aad iyo aada u mahadcelinaya hay-adda macal Zahro dadaalka ee gashay iyo intii ka dambeysay. Dadkan halkan iskugu yimaadeen 300 qoys ah waxay ka soo qaxeen magaalada degmada Baraawe, Shabeellaha Hoose, halkaana ku dhibaataysnaayeen. Maanta way faraxsan yihiin, wayna mahad celinayaan Ilaahay ka sokow hay-adda dadaalka ee muujisay. Maanta waxaan leenahay reer Baraawe haddaan nahay aad iyo aadaan u farxsannahay, farxaddeen mid la soo koobi kara maaha.
Cunista hilibka qubaha ayaa si joogto ah looga isticmaalaa goobaha laga cunteeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Yabarow.
Inaa hadda sheegay mar ibn xoogaa ka xishoonaye, laakiin xagga sariirta habeenkii waxa waaye islaamankii adiga dagaala idinka dhexeynaa. War caawa dhan maxaa soo cuntay, maxaa kaa qaldan? War marka dhiyo baashan wax badan oo waxaa ku jiro nafaqaha ku jirtee, ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Gabaraan daris ahayn, wadaadkeeda dhibay isku qabayeen. Baashaan haddaan u tilmaamay igu aragtayna ayadoo xatooye ahaysiisa markoo dareemana asaaba cuneeba. Maasha Allahi tabaaraka Allah, waa kuwaas hadda wada dhaqmaayo, wada nool.
Ebo Restaurant waa maqaayadda keliga u ah qubada Muqdisho, taas oo laga helo iyada oo suqaar ah, iyada oo shiilan, subageeda iyo baarkeeda, waxayna ku taallaa agagaarka shaleemadii hore ee Liibaan ee degmada Kaaraan. Sheekada iyo ubuucda la xiriirta qubada ee faa'iidada caafimaad ee bulshada u leedahay iyo cunisteeda oo badi Muqdisho kusoo badanayso ayaan ku eegeynaa warbixinteena. Waxaan ku suganahay suuqa qubada, si maalinle ah ayaa halkaan u imaadaa, iyadoo maqaayado gaar ah oo Muqdisho iyo duleedkeeda lagu gado loo sii iibgeynaya. Balse gunta sheekada la xiriirta qubadu aslan halka ay ka yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, meeshay kusoo degto halkaan ah, sida loo qalayo, sida loo karinayo iyo ugu dambeyn sida loo cunayo, waa waxaad ku daawan doontaan warbixinteenna iyo sheekada ku geedaaman iyo maqaayadda u kelida ah ee Muqdisho keliya qubada lagu qalo suqaar ahaan, iyadoo shiilan, iyadoo maraqeeda ah iyo dhan walbaba. Wax dhinaca gacanteeda bidix yaalla ma aha hilibka geela, kan lo'da amba ariga, kaasoo si maalinle ah Muqdisho loogu qalo loona cuno. Balse hilibkan hadda la qalaya ee la diyaarinayo waa hilibka qubada, kaasoo laga sameynaya dhowr nuuc, kuwaasoo kale ah in la suqaareeyo, in la shiilo oo caddaad laga dhigo, iyo sidoo kale in subag laga sameeyo iyo baarkiisa in si gooni ah loo kariyo, taasoo keliyantii joogta ay kale maqaayadan Eebo ay ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shacab aad u fara badan oo ku nool Kaaraan iyo degmooyinka ku hareeraysan ayaa u soo iibsi doonta, iyagoo si maalinle ah u soo doonta baarkan oo haddaba kuleelka lagu karinayo lagu kala qaadanayo. Sidoo kale waxaa la shiilayaa hilibkan iyadoo laga sameynayo oodkac iyo suqaar iyo sidoo kale subaga qubada oo faa'iidooyin kala duwan lagu sheegay inay u leedahay ragga, iyadoo odayaasha qaarkoodba si joogta ah u soo doontaan, dhalinyaradu si marmar qaarkood ay u soo dhuuntaan.
Galib weliba iyo subax weliba aniga cuntada caadiga ama hilibka caadiga waxaan ka doortay qubadaas, hilibkaas qubada ah, kadib markaan ku arkay waxyaabo badan ay ka mid yihiin caafimaadka. Sidoo kaleento waxaan ku arkay waxyaabo kaleento badan oo xagga oo haddii raganimada ahaan lahayd, wax weliba isfaction wixii oo dhan. Waxaan u maleynayaa caafimaad aan ku arkay darteeda maalin weliba halkaan u imaadaa, waana ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadyooga Kaaraan sidoo kale maba helaysidba, inta badan maba helaysidba. Aniga waxaan jeclaan lahay maamulka maqaayadda Ebo Restaurant haddii xataa ay jaaris noo siinayaan, xataa inay noo sii kordhiyaan, ay noo soo badiyaan, waayo hadda halkaas saxana hadda u dambeeya adiba markhaatiyaad ka ahayd oo si laiskugu loo kala bowaadba waad u jeeday. Marka inay noo soo kordhiyaan, ay noo soo badiyaan, sida markaas aan loo weynin habeen iyo maalin, xataa waqtiyada kale ay noo kordhiyaan. Hadda maqrib kadib maba arkaysid, maba yaallaba. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto dhammaan khayraadkan Ilaahay noogu deeqay ee baddeena noogu jirto ee caafimaadka leh ee wax weliba leh, in laga faa'iidaystaan kolley. Nigo waxay faa'iido u leedahay isfakshinka, sidoo kaleente bawaasiirka, xataa qofka saxarada hadday ku dheganta oo kaleente, maanta Allah ilahay haddii aad maraqeedaas cabto, maasha Allah, saxarada waa ku fududaanaysaa. Bismillaahi raxmaan, meeshaas waxaa waaye wax badan, wax badan, taas haba sheeginba, taas waaba looga bogoba dhankaas waaba looga bogoba. Aniga inaan hadda sheegay mar ibn xoogaa ka xishoonaye, laakiin xagga sariirta habeenkii waxa waaye islaamankii adiga dagaala idinka dhexeynaa. War caawa dhan maxaa soo cuntay, maxaa kaa qaldan? War marka dhiyo baashan wax badan oo waxaa ku jiro nafaqaha ku jirtee, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Kusoo dhowaada Ebo Restaurant. Kolley waxaan leeyahay dhammaan macmiishan, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala macmiisha kaleenta gadaal ha loo fiirsho.
Yani maaragtay wax waa nafaqo fiican leh, macnaha haddii inta haddii la shiilo saliidda laga baxdo, caruurteedaan aad u isticmaali jira. Marka wax badan aan ka dareema dhabar xanuun oo yani maaragtay dad badan oo qabaan oo yani maaragtay saliideeda oo kale, yani maaragtay qofka hadduu uu furka ku shubto, macnaha wax yar uu dhaka siiyo habeenkii oo kale uu cabo, waxa waaye dhabar xanuun iyo waxaasoo dhan waa diihayn macnaha. Wallaahi dad badan oo taranka oo yani maaragtay oo taranka aad uga sheegahayay waa qaateen. Wallahi wax badan oo isbeddel weyn ay leedahay macnaha, yani maaragtay oo aad loogu bogay, yani maaragtay maadaama marka yani maaragtay Ilaahay uu nagu sheegay wuxuu lakum saydulbaxri uu yidhi, maaragtay dadkan yani maaragtay ay leeyihiin qubada, yani maaragtay Ilaahay quraanka wuu ku sheegay wuxuu lakum saydulbaxri. Quraanka waxa lagu sheegay waxa waaye waa.
Malaygaas iyo waxyaabaha borotiin kale ugu fiican yihiin macnaha. Maanta waxaa ka faa'iideysa heer Yurubkaas, gaalada ka faa'iideysa macnaha.
Xaqiiqo ah, hadda gabaraan daris ahayn, wadaadkeeda dhibay isku qabayeen. Baashaan haddaan u tilmaamay igu aragtayna ayadoo xatooye ahaysiis, markoo dareemana asaaba cunayba. Maasha Allahi tabaaraka Allah, waa kuwaas hadda wada dhaqmaayo, wada nool. Waxaan ugu baaqayaa bahashaan inay kusoo dhawaadaan. Waa qubo, waa wax la cuno, waa wax caafimaadka ku jiro. Daawadan farmashaasha laga doonanayo iyo waxyaabahan la qasqasaayo iyo waxyaabahan dhirta iyo waxyaabahan daawooyinka ay sheegayaan, waxaa ka darajo badan bahashaan saliidan iyo hilibkan ay cunaan aa ka qiimo badan.
Fikirka, curinta, maskaxda ka ganacsiga maqaayadda u gaarka ah qubada waxaa iska leh ganacsade Daahir Ebo, kaasoo ku dhiiraday in Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan qaybta bari, uu ka furo maqaayad keliya lagu gado hilibka qubada, taasoo macaamiil aad u xooggan oo qaybta bari, bartamaha ilaa iyo dalka dibadiisa uu kaargo u saaro mararka qaar subageeda iyo oodkaceeda.
Jabtada iyo bawaasiirka iyo galaha iyo taranka iyo caado wareerka middaana uron dadka hortooda ayaa ku shiilaa. Waxaa u diyaargareeyaa oodkici, waxaa u diyaargareeyaa subga iyagoo mogtahay mubaax ah oo wax mogtahay daaha aanan mogtahay lahayn. Waxay ii soo kala doontaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Daday soo adeegsadaan, qaarna kaargowa u saaraa. Oodkaca aad iyo aad u sameeyaa asagoo yaryar, kalaankalka waa sameeyaa, suqaarka waa sameeyaa, jabkeeda iyo maraqeeda waa sameeyaa. Waxaa rabaa Soomaalida ee daafaha adduunyada ku nool oo afka Soomaaliya ku hesho nicmadan inaysan moogaanin kula dardaarmaya.
Waxaa cunaya waa baarkii dabka saarnaa oo la foorneeyey, la habeeyey ee qubada ama didimareed. Waxba kama duwana baarka kale. Si maalinlahaas waxaa ku tashta boqolaal shacabka reer Kaaraan ah iyo kuwa kale ee degan degmooyinka bari ee gobolka Banaadir, iyadoo maqaayadda Ebo meel kasta ugu imaada isla cunaa baarkan qubada, hilibkiisa iyo subagiisa oo dhinac walba ah laga sameeyey, balse dhadhan ahaan kama duwana baarkani xoolaha kale ee caadiga ah oo si ka dhadhan fiican yahay marka la eego sida u soo dhadhamaya ee aadka u macaan loona shiilo.
Doctoresa Luul Maxamuud oo muddo kusoo jirtay howlaha caafimaadka ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatada qaliinka hooyada xilliga dhalmada. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan inoo soo dirtay.
Sanadaha dambe waxaa sii kordhaya haweenka lagu qalo carruurta xilliyada foosha, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Doctoresa Luul Maxamed Maxamed oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed lana hadashay TV-ga Somali Cable ayaa sheegtay in qaliinka lagu sameynayo haweenka uu yahay mid ay dan ugu jirto hooyada iyo dhallaanka si loo kala badbaadiyo. Waxa ay daboolka ka qaaday in qaliinka uu yahay wax iska caadi ah laguna tilmaami karin dhib bulshada kusoo batay, taasi beddelkeeda uu yahay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Horta arrinta oo hooyo in la qalo sababaa keenaan. Sida caadiga marka laga hadlayo, hooyo inay caadi u dhasho iyo hooyo la qalo, waxaa badan hooyo inay caadi u dhasho. Ilaa haddana waa sideeda, wax iska bedelay ma lahan. Sababta maxaa waaye? Hooyooyinka waxaa la dhahaa 85% caadi u dhali karaan, 15 aa boqolka qalin u baahan karaba sideedaba. Soomaaliya marka la joogana aada u hooseeya qalinkeena, sida aan ka fahamsanahay ma aha. Laakiin hadda maxaa soo batay? Waxaa soo batay in la yaqaano qaliinkii, in hooyada u baahneed ay tegaysa xarun caafimaad. Hooyooyinka waxay isaga dhali jireen guryaha. Hooyada markay dhali weysa marka maxaa dhici jiray? Inay hooyada isku go'do. Hooyooyin badan oo isku go'o oo kaadida, saxarada, wixii dhan ay isla socdaan. Ilaa way dhali weysa, waa lagu jiidayaa, qofkan qaliin ma samayn karo, waxay joogtaa meel aan tafsiilaadkaas ama adeegaas caafimaadka aan laga bixinin, ama inay iyada dhimato, cunuga inuu dhinto marka hore, hooyada inay marka dambe dhimato, ama hooyada inay isku furanto. Marka waa saddex marxaladood oo Soomaaliya ku badan in hooyada cunug horta ilmaha dhintaan oo hooyada badbaado. Hooyada maxay ku badbaaday? Ayadoo dhaawac gaaray, ayadana oo ah inay isku furantay, ama inay hooyadii cunuga iswada raacaan. Marka si taas looga hortago ayaa horta waxaa loo sameeyaa qaliinka hooyada. Qaliinka hooyada cunugaa lagu badbaadinaa, ama hooyadaa lagu badbaadinaa, ama labadoodaa lagu badbaadinaa.
Marka saa darteed ma aha wax oo batay ama wax hooyo aan qaliin u baahnayn in loo sameeyana aaday u yartahay. Sababta maxaa waaye? Hooyo aan u baahnayn hadda sabab oo loogu sameeyo maba jirtaba. Hooyada markay isbitaalka timaado ama xarunta caafimaadka tagto, waxaa la fiirinaya inay foolato, waqtigay leedahay, waxaa la fiirinaya inay wixeeda ansaxan yihiin, inay dhali karto, inaysan dhali karin. Hadda maadaama la gaaray marka maxay ahayd adeeg oo caafimaad oo dad badan oo dhakhaatiir oo soo barteen ay jiraan iyo umulisooyin xirfad leh, waxay ogaan karaan hooyada inay caadi u dhali karto, inay u dhali karin. Hooyooyinka qaarkood waxaa yar maxay ahayd meesha ilmaha soo mari lahaa oo marna lagama yaabo inay hooyadaas caadi u dhasho. Hooyadaas marka waa in qalliin lagu badbaadiyo. Hooyada maxay helay? Ilmo nool, caafimaad qabo iyo iyadoo aanan dhaawac gaarin. Marka qalliinka ani waxaan u aqaanaa inuu yahay wax lagu badbaadiyo, mana u haysto inuu batay. Inuu bato maxaa lagu caddayn karaa? In la sameeyo cilmi baaris, baaritaano, riboodyada la fiiriyo. Annaga riboodyada hadda ka hor aan fiirinay, Soomaalidu waxay ka hooseeyeen 10%. Marka weli ma gaarin xataa 15-kii. Meelaha qaarkood adduunka waa laga yaabaa inuu qaliinka badan yahay oo ay hooyada dhahdo xanuun ma rabo, hala qalo. Dadkeena anaga maba u samaysnaba taas. Markay hooyo inay isku qasho ma foolanayo waa aaday u yartahay. Marka dadka ay ku badan yihiin maybe waa dad raba inaysan foolanin ama inaysan maxay ahaato dhibba arkin. Laakiin Soomaalida caadi ahaan waa foolanaynaa. Xataa hooyada iyadoo loo sheego oo la yidhi adiga ma foolo kartid, waxaa laga yaabaa inaan soo tijaabino kadib inaan ogolaano qaliinka. Marka qaliinka in la ogolaado Soomaalida aaday waxay waa wax aan jecelnahay maaha, aadaa dhibaato loogu qabaa. Taasna waxay keentaa marmar marka la daahiyo inay hooyada iyo ilmihiiba ay dhibaato u gaarto. Marka ani dadweynaha Soomaaliyeed waxaan gaarsiin lahaa hooyada qaliinka wuxuu u yahay badbaado, wax dhibaataana uma ahan sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Haddii qofka la qalo waa naafooba. Hooyada haddaan la qalinay naafa noqonaysaa. Laakiin haddii qaliinka waqtiga loogu talagalay sida fiican dhakhtar fiican ay hesho, wax dhibaato oo badan oo ay leedahay ma jirto.
Waa karta. Waxaa jiraan gabdho oo shan cunug caadi u dhalay, shanta cunug ugu horeysa kan lixaadna lagu qalay, bulshada lagu dhex arkaa. Taas maxaa lagu sababeyn karaa?
Taas maxaa lagu sababeyn karaa? Hadaayaan sheegay, waxaan dhahay hooyada in la qalo sababo badan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa hooyadan inay markay shanta cunug hore dhalaysay ilmeheed inay ahayn ilmo toosan. Ilmaha markay ay uurka ay ku jiraan minka qaabka ay u yaaliin wuxuu ku xiran yahay inay caadi u dhali karto, inay u dhali karin. Haddii ilmuhu ay yihiin ilmo dadban, weligeed ma dhali karto hooyada. Waxay u baahnaanaya in la qalo. Hadday shan cunug dhasho, hadday 10 dhashay, waxaa laga yaabaa sagaal cunugoo fiican inay dhashay, cunugan dambe inuu dadab noqdo. Maxaa la sameynaya? In la qala waayo. Marka sida uu u yaalaa dhici karta inay lagu qalay. Hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mandheerta meesha ay ku taalo, iyadana waa muhiim, waa sabab in hooyada loo qali karo oo ah inay mandheerta kasoo hormarto ilmaha. Sida caadiga cunugaa soo horeeya, mandheertaa dambeysa, cunugaa dhasho mandheertaa soo baxo. Hadday mandheerta soo hormarto maxaa imaanaya marka? Cunuga markuu riixo mandheertaa dilaacaysa, hooyada dhiig baxaa ku dhacay, waa dhimanaya haddaanan qalin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay mandheertiba dilaacdaba ayadoo aan cunuga la gaarin. Marmar waxaa laga yaabaa cunuga inay mandheerta inta ku duubanto, cunuga uu margsan yahay, haddii aadan soo bixinin cunuga waa dhimanaa. Marka siyaabo kala gedisan ah hooyadan oo weligeed sida fiican u dhali jirta ama u dhali jirta si oo maxay ahayd caadi ahoo aan qalliin ahayn ay qalliin ku noqon kartaa. Hooyo waxaa jirta ayadana cunuga koowaad lagu qalo, inta kaleetana caadi u dhasho. Marka mar walbo Ilaahay awoodiisa wax badan.
Laakiin inta badan gabadhii qaliin lagu bilaabo qaliinay ku dhamaysataa.
Waxaa jira hooyooyin qaliinka cunuga koowaad ahaa, ilmihii dambena caadi u dhasho, oo cunugan koowaad in la qalaba ay keentay cunuga inuu dadbanaa, laakiin hooyada ay caadi u dhali kartay. Wayna jiraan. Haddii la raadiyo bulshada waa laga helaya.
Waa la helaa, laakiin bulshada badankeedii
Annaga naftirkeena waa naqaanaa hooyo cunuga koowaadna lagu qalay, kadibna sagaal cunug oo caadi u dhashay. Waxay ahayd wax badana maa hooyada inay dhahdo anima weligay caadi aan u dhali jiray yaa qalin. Taas waxay keentaa in hooyo ilmo badan leh ay ilmaheeda ka dhex baxdo ay ka dhimato. Marka mar walba in la weydiiyo waayo sababta loo qalayo maxaa waa. Mar walba in dhakhtarka lagala tashto. Dhakhtarka ma raba dhib, fiir inaad qof qashid maaha wax fudud. Marka hooyo caadi u dhali karta qof qalin dhahayo malaha.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey moolka weyn ee BBS ee ku yaala xaafadda Islii. Wafdigu uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa xalay waxa ay soo gaareen xaafadda Islii, gaar ahaan moolka weyn ee lagu magacaabo BBS Mall. Munaasabad lagu soo dhaweynayo oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay moolkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee dhanka ganacsiga ay gaareen Soomaalida ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaateen kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhallinyaro dhammaantiin waad salaamantiin. Waxaan runtii ayadana mar kale u mahad celinayaa Macallin Weli oo ambitionka intan leh, intaan horta bal qofku moogtahay intuusan shaqada intaan la qabanin waxaa ka horreeya qofku inuu riyoodo. Dreamkaa ka horreeya. Dreamkaa waxaynu innagu u naqaanaa af Soomaaliga hankaa ka horreeya, hankaa ka horreeya. Marka inuu nin Soomaalihi intuu fekero oo iska riyoodo, uusaan waxaan inuu samayn karo ku riyoodo, ayada lafteeda mucjiso kala. Marka macallinku uu mucjisooyinku ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, Ilaahayna ajri ha ka siiyo shaqadaanuu qabtay, camalkan wanaagsan oo aan rajaynayo inay ka shaqeeyaan dad kumannaan kor u dhaafaya oo guryo Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagnaanayaan oo dhexaad u ah dhaqaalahooda. Ajriga ka soo baxa ayuu qayb ku leeyahay. Marka aad iyo aad buu aakhriyo adduunba guul baan u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya oo runtii u suurto gelisay dadkeenna inay halkan ku soo dib isugu aruursadaan, isugu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay siiya geliyaan, deedna ay waxan oo kale ka soo saaraan. Marka iyaguna waynaga faa'iideen, innaguna waa ka faa'iidnay, waan isku raynay. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaad sii degtaan idinkoo kalsooni qaba oo dowladdiinna iyo dowladda Kenya ay saaxiibbo yihiin, oo aad East Africa Community aad ka mid tihiin, oo aad xuquuqday leeyihiin East Africa dadka ku noole aad idinkana leedihiin, inaad ku noolaataan aan ugu talagalnay, waana suurto gelinnay, waana hirgelinnay. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaad la mid tihiin sida kuwa kale ay u nool yihiin, inaad idinkana u nool sharaftooda oo kale inaad. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa dadka soo qofka Soomaaliga inuu karaamadiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo, xoolihiisa la ilaaliyo. Intay dhahday diinta Islaamku ha la ilaaliyay uba soo degtay gebigeeduba in loo ilaaliyaanu annagu ka shaqaynaa. Marka tii qaybo ka mid a ayaad idinkana ee caawa u fadhinaa. Marka aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan idiin imaado, waa ku faraxsanahay. Haddee wixii farriinahaa een dalkii ka waday xalay baan butaacay, waxaan rajaynayaa inaad meelaha ka dhegaysanaysaan, aad ka dhegaysan doontaan. Caawa waa farxad iyo raynrayn iyo inaan idin soo salaamo oon idin arko, waanan ku faraxsanahay. Qalbigaad runtii caawa noo deggan, dadka innagaan dhex joognaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul. Dalkiina waa idin sugayaa, cilmigiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinnu idinku sugayaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliya wakhti dhow in saan oo kale laga dhiso haddii Ilaahay idhaahdo. Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo, oo Garoowe laga sameeyo, oo hadda Baydhabo laga sameeyey, ilaa Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey, kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kan oo kale maanaan gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu damaashaadno. Marka waa u soo soconnaa Ilaahay idankiis, taasna ogaada, u toog haya waddankiinnii, meel fiican buu marayaa, waana wada guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Islii iyo shacabkeedu ha noolaadaan, guulna waa idin rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.